خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله. Mudanayaal, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale dhammaanteed. Waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina ka dhigay bini aadan, caqli iyo karaamo iyo sharaf ayuu Rabbi ina ku munaystay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu bini aadanka ka warramaya wuxuu yihi: walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum calaa kahiiri miman khalaqnaa tafdiila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqii adduunkan ku noolaa dushiisa in badan oo ka mid ah waa ina ka fadilay, caqli iyo garaad baa Rabbi ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Wamaca dalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina ka dhigay khaliifun fi lardi, khaliifkii iyo maamulihii Alle subxaanahu wa tacala dhulka uu u dhiibay oo makaniyey waa bini aadanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu fiirinayaa adduunkan saan ugu noolaano iyo qaabka aan u dhaqanno baa Rabbi fiirinayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay caqli buu ina siiyey, waxna waa inoo diray oo waa waajib buu ina kaga dhigay, waxna waa ina ka reebay oo xaaraan baa Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo ka dhigay. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: caqligiina waxaa rabtaan ku samay, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Qofkii doonaya Rabbi subxaanahu wa tacaala ha raaco waddadii caddayd, wataas Rabbi loogu tegiyey subxaanahu wa tacaala. Qofkii doonaya inuu gaaloobana isaga le waayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ina siiyey baaqaasuu ina siiyey. Wamaca daalika inagoo khaliif ah oo adduunkan lanoo dhiibay ayaa haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala mas-uuliyad gaara ina saaray oo mudanayaal ayaynu ummadda matalaya baynu nahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ina kala xisaabtamayaa ummadda amnigeeda, ummadda nolosheeda, ummadda tacliinteeda, ummadda keeda jiran inaan ka warqabnaayo waa shay waajibo inaga la ina ka doonayo. Maaha qof walba inuu tiisa ka fekero. Markaad shay qabanaysid, Ilaahay dartii u qabo subxaanahu wa tacaala, danta dalka iyo dadku si ay ku jirtana u qabo. Waxaa ka dheefaysaa markaas guul baad ka helaysaa adduunya mid aakhira labadaba. Kow, waxaa ku badbaadaysaa dhaartii aada madhay umaama almala aada ku dhaaratay ayaad ku badbaadaysaa. Labo, Rabbi subxaanahu wa tacaala markaad hortagtid oo su-aalaha lagu weydiiyo, jawaabaha aada bixinaysa waa kuu fududaanayaan, waadna guulaysanaysaa. Haddii aad taa garan weyda cagsigeeda oo mas-uuliyaddii lagu saaray aada gudan weydi amaba aada dayacdid, waxaa muuqanaysa inaad mas-uuliyaddii aadan ka soo bixin, kitaabkii aada madhayna aadan ka run sheegin, mas-uuliyaddii laguu dhiibayna aada dayacday. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu horgeeyo oo lagu weydiiyo ummaddii laguu dhiibay mas-uuliyaddeedana, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kala xisaabtamaya. Waxaan u baahannahay oo baaq u darayna dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan Allah subxaana wa tacala inay ka baqaan. Tan labaad, waxaan baaq u diraynaa ummaddeena reer Puntland meel kastoo ay joogaan inaynu ka shaqayno dhammaan amniga iyo xasiloonida dalka, inaan ka shaqayno ayaan isugu baaqaynaa dhammaanteen. Ciddii hawshaa hormuudka u noqon lahayd ee ummadda ku hagi lahaydna waa golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda. Ilaahay ummadda ha uga baqeen subxaanahu wa tacaala, xilka ay qaadeenna Rabbi ha ugu dhowaadeen, hana iska ilaaliyeen wax kasta oo caqabad ah oo ku imaan karta ama wax kasta oo dhiba oo ummaddan bulshada a dhibi karta, ha iska ilaaliyeen hana ka fogaadeen. Hada wabillahi towfiiq, wasali allaahuma cala.